Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkani ayaa la shaaciyey in uu ka furmayo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland 15-ka bishan aan ku guda jirno, waxaana dhammaystir uu u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaranka ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar sanadkii 2020. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorashooyinka looguna wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo uu aas-aasku yahay dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-kii Sebteembar sanadkii 2020. Hadalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xili madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday muddo xileedka madaxweynenimo, sidoo kalena fashil iyo kala fogaansho kusoo dhammaaday shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo beesha caalamka madaxweyne Farmaajo cadaadis ku saartay in xal deg deg ah laga gaaro khilaafka doorashada si doorasho xor iyo xalaal ah u dhacdo laguna wada qanacsan yahay. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.